Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada, kulanti wanaagsan. Waa su-aashii maanta, waxaan ka fatwo dalbaynaa Sheekh Maxamuud Shibli. Sheekh, soo dhawow. Su-aashana waxay leedahay: sujuudda salaada qeybta sare ee sanka ka koreysa keliya haddaan dhulka dhigo, ma ansaxaysaa salaadu, mise waxaa waajib ah inaan macal sanka dhulka dhigo?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala slam, ama bacdu. Mas'alada markii sujuudda la yimaado, dhowr arrimood baa muhiim ah in hortaan hordhac u sheegno. Nusuusta qaarkood waxay tilmaamaysaa sujuuddu in wejiga dhulka la dhigo. Sajada wajhi liladii khalaqahu wa sawarah. Curfiga sharciga weji waxaa la yidhahdaa iyo luqadaba dheerarkiisu waa halkaa foodda ay timuhu ka bilowdaan ilaa bartamaha halkay labada lafgadh isaga yimaadaan, ballaciisuna waa labada dhagood. Marka wejigan sujuudaya la sheegayaay ma intoo dhan ba? Culimmadu waxay isku raaceen intaa haddii wejiga la isku yidhahda labada dhagood ilaa lafgarhka iyo halkaa sajada wejhi marka la leeyahay, dhabankana looma jeedo, gadhkana looma jeedo, afkana looma jeedo, indhahana looma jeedo. Waxaa soo haray waxaa la yidhaahdo aljabha waalanfu, labadaa way waxa soo haray, sanka qaybtiisa hore iyo aljabha. Aljabha waxaa la yidhaahdaa intan foolka ee soo jeedka indhahana ka koraysa, labada dhinac ee koodadka ana kaxaanka ka timahana ka sokaysa. Intan axaadiida soo aroortay ee asaxday ee faraha badan waxay sheegaysaa aljabha intan kore in la dhigo. Axaadiidta odhanaysa sanka ha la dhiga waa laba qaybood. Qayb amraysa wax ka ansaxay ma jiro. Sanka ha la dhiga amarka qaybta ah waxba kama ansixin. Axaadiidta ficil ahaan u tilmaamaysana waxaa jira axaadiidta ah waxaa lay amray an asjuda calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood. Toddobada xubnood marka la tirinayo waa toddobadee? Shan waa la isku raacsan yahay, waxaan leeyahay lix waa la isku raacsan yahay: labada gacmood, labada low, lugaha labadooda faraha ah. Ka toddobaadna inuu wejiga yahay waa la isku raacsan yahay, laakiin fasiraaddii wejiga ma qaybta kore keliya mise sankana waa ku jiraa weeye riwaayaadku waxay ku soo arooreen. Aktharka riwaayaadku waa inta kore. Riwaaya iyo riwaayatayn baa ku dartay sanka, qaarkoodna fii saxiixi Muslim uu yahay. Riwaayaadka haddaad fiiriso waxay kala tirinayaan aljabhatu waalanfu, marka sideed bay noqonayaan xubnood. Haddii kawan laba laga dhigo sideed bay noqonayaan. Haddii mid laga dhigana oo la yidhahdo waa tafsiirna, waana sida saxdaa tafsiir marka la yidhahdo, tafsiirkan yaa leh? Ma nabigaa leh? Asaxiixu laa. Tafsiirka waxaa iska leh Taawuus, Ibni Cabbaasna ma laha, nabigana ma fasirin. Riwaayaadka qaarkood oo fii saxiix Muslim iyo keyrkiina waa sariixa, qaala Taawuusun wa ashaara Taawuusun wa ashaara ilaa wajhi wa anfihi. Riwaayada wa ashaara faacilku nabiga ma aha, waa Taawuus. Riwaayadka waa ku cadda. Saas darteed riwaayo leh sanka ha la dhigo ama ficil waa la dhigaya oo marfuuca oo asaxday ma jirto. Waa tafsiir Taawuus calaa shakin fii sixatihi, isaga laftiisa inuu Taawuus ka asaxay, lianna ashharu riwaayaati waa riwaayat Ibni Wahbin can Ibni Jurayjin weeye. Ibnu Jurayj waa cancaneeyey, Ibnu Wahab riwaayaadkiisa can Ibni Jurayjna wa huwa sagiirun buu ahaa wa fiiha kalaam. Akharkii riwaayaadka iyo axaadiistu jabhaday sheegeen. Intaan ogahay wax daliil marfuuca oo sanka waajibinayoo sugan oon shaki ku jirin ma laha. Waxa ansaxay waa jabhada, waana qowl akthar ahlilcilmi weeye. Ama aathaarta iskhilaafsan ee sanka in la dhiga mawaajiba mise ma aha leh, aathaarta taabiciinta iyo laga warinayo waxa saxiix waxa saxiix way fara badan tahay, qasab ma ah iyo qasab way tahayba. Cidda ugu badan ee aathaarta ururiseen xasuusta haddana waa Ibnu Jariir Atabari fi Tahdiib alaathaar. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiik sheekh, sida aad noogu bayaamisay Ilaahay ajir fara badan ha kaa siiyo.